Dhowaan waxaynu maqalay in la samaynayo ciidamo nabadgelyada badda cas. Aqbali samayno inaanu ka maqnaano mandaqada Geeska Afrika badda cas wixii nabadgelyaha laga qabanayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkan ka jeediyey madan loogu dabaaldegayo maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey oo lagu qabtay fagaare ku yaala caasimadda Hargeysa. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iftiimiyey muhiimadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay mandaqada Geeska Afrika iyo marinbiyoodka badda cas.
Dhowaan waxaynu maqalay in la samaynayo ciidamo nabadgelyada badda cas. Waxaan la yaabanahay ragga istaraatiijiiska ah ee fikradda leh ee ama ciidan ama siyaasiyiin ee gobolka ka tirsan ee doonaya inay badda cas nabadgelyadeeda xoojiyaan ama ay iska kaashadaan, ee Somaliland oo leh inta ugu badan dhinaca Afrika marka laga reebo meelaha yaryar qaarkood, dalka ugu badan ee badda cas le, xeebta ugu faraha badan, 850 kilomitir oo xeebta badda casa Somaliland baa leh. Somaliland marka laga tixgelin waayo ciidamada badda cas, xaggee baa loo wadaa? Miyaa laga maarmi karaa intaa? Mise Somaliland cid baa xoog kaga qaadisa xuquuqdeeda dalkeeda ugu taraysa? Waa arrin la yaab leh. Waxaan leeyahay, haddii la abuurayo iskaashi badda cas ku samaysan, Somaliland ka wadi ka tahay, diyaarna waanu u nahay inaanu cid walba nabadii kala shaqeyno. Aqbali samayno inaanu ka maqnaano mandaqada Geeska Afrika badda cas wixii nabadgelyaha laga qabanayo.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa fariin adag u diray maamulka ka arrimiya magaalada Muqdisho ee dalkaanu jaarka nahay ee Soomaaliya.
Ragga maanta Muqdisho ka taliya ee Farmaajiya Khayraa waxaa lagu sheegaynaa bal caqliyadooda 28 sano ayay labada dal kala maqan yihiin. Dadka maanta nool labada dal ku nool, qofka 50 jirka ah ee Somaliland jooga wuxuu galaadaystay iyadoo Somaliland dagaal ku jirta oo iska xoreynaysa koonfur hadimadii iyo khasaare ka gaadhay. Waxay ku soo ceshatay xoog iyo dhiig iyo waxay hanti lahayd u hurtay. Ninka maanta Muqdisho joogay 50 jirkii maba yaqaano Somaliland. Midnimadii horena uga xusto carruur buu ku ahaa. Wuxuu ku galaadaystay Somaliland iyo Soomaaliya u dagaalamaya, iyaga waa kala maqan. Dadka maanta Muqdisho ka taliya waxaanu leenahay, intii aad gaarsiiseen dhibaato Somaliland 30kii sanana midka ahayd, waxa ka culus oo ka hawl badan oo nagaga khasaaro badan 28-ka aynu kala maqnayn ee aad caalamka lahaydeen ma xoroobi karaan, ma ictiraafayno, waa qayb naga mid ah. Ma caqlibaa maanta lafta kala bogsatay la iskuma kabo? Dadka 30 sano kala maqnaa waa aya cidla waa isu gelaya, qasab baa isu keenaya. Danta Somaliland iyo Afrika iyo gees waxay ku jirtaa in labadaa dal ay noqdaan laba dal oo xor oo walaala ah oo Soomaali labaduba ah. Somaliland waxay door bidaysaa in mushkilada ka dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya 28 sano oo ay kala maqnaayeen iyo 10 sano oo dagaal oo dhiig badan ku daatay, in mushkiladaa maanta lagu dhameeyo xal nabada. Somaliland waxay waaye aragta riiqda colaadaha iyo dhibaatada colaaduhu leeyihiin. Sidaa darteed waxay kula talinaysaa ragga maanta Muqdisho ka taliya iyo kuwa la caqliga aba in la galo sidii si nabada mushkiladan labada dal loo kala guri lahaa ee ay u noqon lahaayeen laba dalo xora, walaala ah, dadka isku dhow, waada baayac mushtareeya, wada noolaada, isu xiisa, inta colaad iyo fidno laga dhex wada labada dal. Somalilandna cidna magan looma ahaa xorriyaddeeda, kii kusoo gardaroodana gacan biray wax kaga qabanaysa.